Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa xalay fiidkii sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen 24 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay yihiin ciyaal weero. Dhalinyaradan ayaa sida boolisku sheegay lagu soo qabtay garoonka ciyaaraha ee Jareerisow, halkaas ay ku kacayeen falal amni darro ah sida rabshado, buuq iyo carqaladeynta taageerayaasha ciyaaraha, taasoo ka baxsan xeerka anshaxa ee loo dejiyey ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Magacyada iyo sawirada dhalinyarada la qabtay ayaa lagu faafiyey barta rasmiga ah ee taliska qaybta booliska gobolka Banaadir. Amarka lagu qabtay dhalinyaradan ayaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi, si looga hortago falalka amni darrada ah oo ay geysanayaan ciyaal weerarada, laguna xaqiijiyay amniga goobaha ay ka dhacayaan ciyaaraha. Booliska ayaa ugu dambeyn u diray digniin dhammaan dhalinyarada usoo daawasho tagta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo la faray inay ka fogaadaan falalka amni darrada iyo ciyaal weeranimada, ayna dhowraan xasiloonida iyo xeerarka taageerayaasha si loo hubiyo in ciyaaruhu ay si nabad ah ku dhacaan, taageerayaashana ay ku raaxaystaan.